Caawiya caalamka barnaamijka Generaalka qodobada aa ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a beelaha Hawiye oo isku raacay nin kasta oo Hawiye ka mid ahoo deegaankiisa dhisaya in layska qabto. Waxaa la yidhi annagu haddaanu nahay beelaha Hawiye, waxay danu noogu jirtaa gaal iyo muslim wixii Ilaahay nooga soo qaaday inaan Xamar ku qaybsanno. Nin kasta oo waxaan annagu leynahay oo gaalnasi ama muslimna sii rabo in uu dhiso, waa inaan iska celinnaa, waana u midoobaynaa. War soo dhowaada, habeen wanaagsan. Xaaladdu waa mid degan. Waa generaalkii. Waad ogtihiin Galmudug gaadiid dagaal iyo ciidamo fara badan lagu daldaluu haya. Waxaa la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu booqanayaa degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, ahna xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimadda Galmudug, halkaa oo sannadihii ugu dambeysay ku hormartay dhismayaasha qurxinta garoomada iyo laamiyada, taasoo runtii qof kastoo Soomaaliya wuxuu soo dhoweeyey ah jab kastoo Soomaaliyeed ninkii toosiyo Soomaalidu u wada toosiyey. Dayuus lama noqdo. Qofkii wax qabtay waxaa la yidhaha hebel waxaasuu qabtay, gurigaas asaa dhisay. Kaan dhisinna waxaa la yidhaha waa dayuus oo wax ma qaban. Waad ogtihiin anuu maantaan ka hadlo waxaa yidhi weligay ma arag madaxweynuhu waa booqa jiray dhulka, magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degaanada, dabaabaad qafulana lama geey jirna. See wax u jiraan? Suuqa markaan galoon warkii dhegedhegay waxaa la yidhi markii la iswaraystay waxaa la yidhi Qoorqoor haddaan hadda la qaban lacagihii aan qaybsa lahayn wuxuu ku dhisay xaruntii waxbarashada, xaruntii caafimaadka, garoonkii Dhuusamareeb. Kaaga darana waxaa la yidhi suuq weyn oo qurux badan oo Dhuusamareeb ka xirig jaray. Lacagtaasna waxaa loo baahnaa in Muqdisho lagu qaybsado. Dhibaato waxaa nuugu filanaa la yidhi Isaaq iyo Majeerteen iyo Raxan Weyn oo waxay soo qaadaan degaankooda ku dhiso. Haddii Qoorqoor nuugu darsoomane beentaan wax ku cuni jirna waxa waayin meeshay ka baxaysaa. Qoorqoor waa inaan qabannaa. Madaxweynaha meesha tagaho dagaalkaaga lagu mamarsiyoona. Madaxweynuhu waa shakiyaa laleeyahay, dabaabaadkii gaadiidka qafulana culusaa meesha la geynaa, dhakabaa la soo lehay, asiga dhanba waa la xiraabo. Ma yeeli karnaa la yidhi nin annaga naga mida inuu qayb degaanadayna ka mida oo dhiso, annagu og inaan lacagta u baahanna. Waxaan rabaa qof kastoo Soomaaliya oo fiidiyowgan daawo doono, dhowaa iyo dheera, xilligu ku soo gaaraa ma aqaano, inaan markhaati u qabsadoon idhaahdo Qoorqoor Galmudug ka horraysoo jirtay ma jirta. Ilaahayaan kugu dhaariyay, markhaatiyaan kuu qabsaday Soomaaliyow, Galmudug Qoorqoor ka hor jirtay magac ahaan marka laga reebo oo dhisme xirig jirto, meel qurxiso sare waaweyn oo cadcad Dhuusamareeb ka dhistay ma jirta. May ninkii Mariixaannimada lagu caynayay iyo kii Murusanimada lagu caynayay waxay yimideen Habar Gidiroo saddex u qaybsan oo qayb Ximan iyo Xeeb layidhahay Gaalkacyo joogaan, qaybna ay Cadaado joogtoo la kor maroon dhulka la mari karin, qaybuna ay Ahlu Sunno tahay ay Guriceel iyo Dhuusamareeb joogaane Cayr tahay iyo wixii soo raaco Soomaalida kale sida Xawaalaha iyo Dir. Halkaa markii ay xaaladdu maraysay qarash badanaa la geliyey. Maamul markii la dhisaana maamul kasta dhiigaa u daato, iskama jira maamul iska dhisma. Haddii laga soo bilaabo Somaliland waa inuu qof god galaa. Intii maslaxada dadka reer Galgaduud diidayna waa la dilay, intii maslaxada dadka reer Galgaduud ongoleedna waa la qarameeyey. Hal maalina waxaa loo dhisay hal guutoo ciidana, 70 ninna hal maalina loo dalacsiiyey. Mascuud nin la yidhaha loo dhiibay guutada 15aad ee ahayd ee qaybta 21aad. Ciidamo daraawiishaha loo dhisay, naftarkoodu waa qarash oo saanad wato. Qoorqooraa la keenay, kii Gaalkacyo joogay, kii Dhuusamareeb joogay iyo kii Cadaado joogay waa la keenay. Hal Galmudugoo 15-ka qabiiloo Galgaduud deganu ku midaysan yihiin ay gacmaha is haystaan aa la dhisay. Bulu-aadan lama dherji karee, intii maamulkaas wax ka heli kartayna waa ka heshay, intaan Alla u qorine Allaba uma qorine waa ka qadsanaayeen. Sanadka ugu horreeya qofka bulu-aadanka waa inuu jawiga la qabsado, canshuurta mideeyo, gaaladii asugu wada hadlaan, waxay ka dambeeyana mashaariic fulina la yidhaahdaa. Haddii horta nacayb shakhsiya iska jiro ama aad qof iska necab tahay, xaba lagama qaban karo. Laakiin waxaan aragnay markaan ka markhaati kacno oo markhaati naloo su'aalo Galmudugtii shalay iyo Galmudugta maanta, qofkii Qoorqoor iska necab waa yeelkadeed, qofkii iska jecelna waa yeelkadeed. Laakiin Soomaaliyay waa dhimanaysiina maxaad aragteen markana la yidhaahdo, waxaan aragnaa Galmudug dowlad lahoo abniya, garoomo iyo guryo cadcad dhisanayso, horumar ka socdo oo sar weyn xirigga laga jaraha aragnaa. Waxaan aragnaa marka markhaati naloo weydiiye waa kama hadlaayo qof Galmudug necab ama qof Galmudug jecel, laakiin adugu maxaad aragtay ama aad af Soomaali ku dhegaysato oo markhaati laguu weydiiyaa marka la yidhaahdo Qoorqoor ka hor anugu Galmudug jirto oo wax dhisayso oo guri xirig jarayso oo sarcado meel ku taallo oo nabadahoo loo hoyo karo ma arkin. 2009-kii ay ugu dambayso waxaan ka imiday degmada Guriceel ee Galgaduud.
Soomaaliya markaan ka soo dhoofay, anuu meeshan ka soo dhoofay Guriceelay ahayd. Dad badan waa og yihiin oo fiidiyowga arki doona, markhaatina waa ka yihiin. Laygama sheekaynayo, horta waa degaankan ka imid, dhulkaas gobollada dhaxaan ka imid. Wax maamula oo Qoorqoor ka hor ka jiray ma jirin. Hadda marka waxaa loogu duulaa, Ilaahay aan kugu dhaariyay, mucaarad iyo muxaafad markaad xagga iska dhigtoon haddana markhaati kuu qabsado, qof wax dhisaa danu nuuguma jirto ee qof wax noo soo qaadaan qaybsanay danu nuugu jirtaa ma taha. Waxaan ku yidhi inaad Qoorqoor necab tahay ama aad jeceshahay meel iska dhig, ee waxaad aragta markaad ka markhaati kacdo. Haddii lagu yidhi caawa ciidankaanu Qoorqoorka soo qaba lahayo, waay ninkaas nin waxqabad lagula dagaalsan yahay oo lacag la qaybsan rabay meel ku dhisay ma yahay, mase waa nin dembi galay oo dadka isku diro, isbaaro dhigay oo in lasoo qabto mudan? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oon itusoo itaabsii ku idhaahdo, Shabeellada Dhexe markaan joogna ninka joogo jidka lagama mari karo, muslim kuma safri karo, isbaaraa u taallo. Qabiiladana waa isku diraahoo madaxdii hore Soomaaliya waa kuwa baadiyaha jiifanahoo dadkii kala celinaya, ayagoo kuwii meesha xukumay ka maqan yihiin. Cid soo qabanaysa iyo ciidan u socdana ma aragno. Ninka wax ku dheela maa la qabtaa mase ninka wax dhiso? Nin ciidan samaystay oo sar war suuqa Dhuusamareeb laga dhisay maaragteen, Ilaahay idinku dhaariye, ninkaasaa la soo qabta dadka yidhi. Ma dowlad iyo nidaam iyo nin wax dhisahay rabaan, mase nin sida Cali Guudlaawe isbaaro dhigo oo lacagta isbaarada lala qaybsado, qabiiladan isku diro, si markii qola la qaxiyo beesha caalamka bajad looga qaatay rabaan nimanka filada jooga? Adinkaa idin weydiiye. Anuu Soomaaliya caawa la gardhigana. Caawa haddii dembiile la qabanayo oo nin dad muslin isku dilay ama nin isbaaro dhigay la qabanayo, runta marka laga hadlaayo waa Cali Guudlaawe oo dad malaayiin oo meeshaas deganoo Soomaaliyeed la haray, sharaftoodii karaamadoodana ku ciyaaray, isbaarana u dhigay, dhiigoodana isku xalaalay. Waa haddii dembiile horta la qabanayo. Laakiin ninka suuqan arkay dhisay oo garoonkii dhisa oo gurigii martida dhisay oo madaxtooyadii dhisay oo garoonkii kubadda dhisay oo mataqaanay amniga meesha ka jira, kii ka yimiday waqooyiga Galmudug iyo kii ka yimiday bariga Galmudug oo xurguf qabiil ka dhexey jirta iyo kubadda wada ciyaarayeen ood ogeedeen Cadaado mashxaraddii ka dhacaysay, oo shaar dowladeed dadka ku nabaday inaan qofna qof fiirin, oo geel la kala xaday 10 sano ka hor maxkamad geed hoosteed lagu qaadayo la dhahay tug yaw ninkaanay ka dhunto hasha adugu ma lihid, oo maamul caadi oo maanta haddii wax laga hadlaya meel u dacwootala oo ka jiro cidda soo qabanayso. Anu waxaan u arkaa mid kastoo annaga naga mida hadduu wax dhisaayo waa inaan iska qabanno, waa inaan lacagtaas qaybsannaa. Haddaad tuugtood isbaara dhigi karta, qabiiladan isku diri kartid, waad nala noolaa kartaa, waan kuu baahana, annagoo horumar ma rabno. Saasay horta ka turjumaysaa. Haddaa hadda maanta aad ka baxdo Jowhar, aad ka bilowdood Xamar aaddo, ma mari kartid. Ilaahay inuuna ku ammaansana laga yaabaa. Maalin walba shan qof, lix qofaa lagu dilaa isbaaro. Weligeedna wax laga xirig jaray oo maqas laga jaray hadday jirto kumitiskayga soo dhig, adaa markhaati ku qabsane. Laakiin Qoorqooroo 150 dhismo ka badan dhisay, maantana ay nabad tahay oo nabadgeliyo mataqaanay loogu nabadgelaya meeshaas iyo maamul dowladeed, haddii caawo la yidhi baabuurta waxa loo geeyay in asiga lagu soo qabto. Soomaaliya marka waxaa ka jirto, qofkii wax dhisaayo looma baahnay, waa iska qabanaynaa. Qofkii wax duminaayana waa u baahanaya. Tusaale kale waxaa kuugu filan Dini iyo Puntland maxaa lagu haysto lacagta loo siinayo kuwaan milyanka oo gar waxa bad ka rido waa dumaysaa. Madaxweyne masaajid uga lahaa waa dhismaha iyo horumarkii qof iyo codka. Qoorqoor marka Dini kama fiicno, Galmudugna Puntland kama fiicno. Waa sheekada Xasan Sheekh dadka ugu sheekay. Waxaan ugu dhahaa maaha, nin kastoo wax qurxinaayo oo qof iyo cod aadayo oo wax dowlad u eg keenayo waa inaan iska qabannaa. Annaga dowladnimada danu nuuguma jirto. Dowlad la'aanta waxaan magac Soomaaliyeed ku soo qaadno, waxaan bililiqaysanay, isbaara aan dhiganay danu nuugu jirtaa. Haddii Dini rabo inuu qof iyo cod qabto oo dowlad keeno, waa iska celinaynaa. Qoorqoorna waaba soo xiraynaa. Saas waa Cali Guudlaawe oo isbaara dhiga yaqaano, dadka isku dili yaqaano, waaqaca Soomaaliya looga nool yahay waa u baahannahay. Waay shaygiisa cid sheegaysa arki maysa. Kii wax suuqyada waaweyn dhisayna waa lasoo qabtoo haya. Soomaaliya marka haddaanay jidka isbaara dhigi karin, lacagta mashaariicyada Soomaaliya loogu talagalay iyo maalgashigana aanad qaybi karin, waa tegaysaa. Annaga dowladdanu nuuguma jirto. Wax dowladda ay danu nuugu jirto ma jirto. Dowlad la'aanta, musuq maasuqa, corruptionka, wax qof kale laga dhaco, wax meel lagu dhisaayo oo iskuul ama jaamacad ama ciidan lagu dhisaayo dhacno, dowladnimadaynu annaga waa taasaa. Taasay danu nuugu jirtaa. Middan isku fahmi karna waa taas. Qoorqoor marka wuu ilduufay. Hadduu tug noqo lahayo wax kastoo Galmudug loo soo dhiibay ou dam sii lahaa, iyagana wax ka sii lahaa, maanta boqoruu noqo lahaa, taajaa loo xiri lahaa, taalana waa loo dhisi lahaa. Laakiin suuq iyo madaxtooye iyo aaliboor iyo inuu dhiso waxaanu dirsannay maaha.
Sidaas waa waaqaca Villa Soomaaliya yaallo oo ninkaas duulaanka loogu yahay. Warna waa idin dhammeey, markhaatina waa idin qabsaday, waa idin salaamaya.